Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa qisada laba nin oo dhalinyaro ah oo maal gashaday mashruuca digaaga, labaduba kanaalkeenna ku xidhan oo ila soo xidhiidhay. Midna mashruucu waa ka khaldamay oo waa ka khasaaray, midna si qurux badan ayuu ugu hagaagay. Adigaagan muuqaalka daawanaya, waxaan jeclaan lahaa inaad ra'yigaaga hoos igula wadaagtid markaad qisadooda dhagaysatid, halkay wax ka khaldameen iyo halkay wax ka saxeen. Sidoo kale arrimahan halkaan u arko inay xal ku jiro ayaan muuqaalka qaybtiisa dambe aan idinkula wadaagaya. Qisada koowaad, walaalayaal, waa nin dhalinyaro ah oo ka yimi wadamada dibadda, dalka dibaddiisu ka yimi. Bacdi wadankii ayuu tegey. Wuxuu qorshaystay inuu bilaabo mashruuc digaag, poultry farm, oo markaa uu ukun ama beed uu soo saaro. Ninka dhalinyarada markuu dalkii dabadiisa kasoo tegay, wuxuu in badan daawaday mashaariic Kenya laga hirgeliyey, beer digaag oo Kenya ka jirta. Arrimahaasu internetka aada ugala socday. Wuxuu sameeyey xero digaag oo qaabkii Kenya loo dhisay ayuu wadankii ka hirgeliyey. Digaag ayuu markaa wuxuu kasoo iibsaday Bay iyo Bakool. Digaaggii markaa markuu keenay, wuu dadaalay, xeradii buu u dhisay, caagadihii iyo weelkii ku cabeeyeen ayuu u diyaariyey. Xilligii markaa xagaaga ama dabayl xagaagu soo dhici jirtay ayaa xeradii waxaa ku soo dhacay dabayl xoog badan, taasoo keentay in digaag badan dabaysha ay aada ugu dhacday oo qaar badan ay u dhinteen. Caqabadaas markuu la kulmay, waxaa u xigtay digaaga qaybtii hadhay ee dabaysha xataa aan ka badbaaday markaa inay waxyeello u geysato. Waxyaalaha saameeyey oo qaybtii dambena ay ku baxday, siduu iga warramay, waxaa ka mid ahayd inuu galley u dalbay. Galleydaas markaa markuu digaaggii siiyey, ay digaaggii aada ugu xanuusteen oo ku dhidhinteen. Bacdiina uu ogaaday in galleydu ay ahayd galley expire ah ama dhacday. Guud ahaan ninka dhallinyarada ah markii digaaggii ka dhidhintay, kharash badan uu galay, mashruuca uu dhisay, aad ayuu uga niyad jabay. Xaqiiqatan Kenya markaad fiirisid digaaga oo kale, xeradooda ama guryaha digaaga sidan ayay u dhisaan: hoos wax yar oo ama jiingada ama sibidha ayay dhisaan oo xataa 1 mitir ka yar, dhexdana shabag weyn oo chicken mesh waxa loo yaqaano, shabaga digaaga ayay ku xidhaan oo hawo badan soo gelayso, korkana jiingada yar ayay ka saaraan. Marka waxaad dareemaysaa in cimilada dadka qaar hadda marka roobka gugu baxo, xagaaga, gobollo badan ay dabayl xoog badan oo dabayl xagaaga ka dhacdo oon isku cimilo ayn ahayn. Horta ninka dhalinyarada ah mashruucii isagoo markaa ka niyad jabay ayuu ila soo xidhiidhay, rabana inuu bal wax kale uga guuro oo haddana khasaarahaas meel uga soo laabto aanay jirin. Guud ahaan markaa walaalayaal, ninka koowaad qisadiisu waa sidaa. Waxaa jirta nin dhalinyaro ah oo labaad oo ila soo xidhiidhay oo isagu dalka dibaddiisa aan ka bixin oo ku sugan. Wuxuu damcay inuu qorshahan poultryga uu bilaabo magaaladiisa oon beer digaag markaa ku oolin. Ballan ayuu ka qabsaday website-ka, wuu ila soo xidhiidhay, call baan habeen wada gallay. Kabacdi su-aalihii uu qabay ee u qornaa oo dhammaystiran ayuu i weydiiyey. Aniga iyo tiimkayguna markaa wixii aan insha Allah ka qabnay ayaan habeenkii uga jawaabnay. Ninka dhalinyarada ah waxyaalaha macluumaadka habeenkii uuna weydiiyey, qaabka inuu digaaga u bilaabi karee ku habboon, inuu mashiin soo gato oo kiciyo iyo inuu shirkad ka soo iibsado. Waxyaalahan kula taliyay waxaa ka mid ahay inuu shirkad marka koowaad ka soo iibsado. Waan xasuustaa waxyaalaha maaragtay marka aan la wadaagay waxaa ka mid ahayd shirkadda uu digaaga ka soo iibsanayay, cuntada la hubo ee digaaga la siinayo shirkaduhu ka helayay, weelka digaaga shirkadda ugu dhow uu kasoo iibsan karayay, maalgelinta uu digaaga ku samaynayo, imise ayaa weel ku filan, weelka cuntada, imise ayaa biyaha ku filan, imise ayaa raashin 3da bilood ee ugu horeeya ku filan, imise ayaa digaaga uu soo gadanaya bal tijaabada mashruuca koowaad uu ku bilaabayaa, daawada imisuu soo iibsanayaa. Waxyaalihii oo dhan ayaan la wadaagay. Ninka dhalinyarada dadaal badan markuu macluumaadkii qortay iyo tilmaamadii aan marka aan tilmaamnay ayuu bixiyey. Isla meeshii ayuu safar u galay, digaaggii ayuu soo gatay, wuxuu soo gatay daawooyinkii, wuxuu soo gatay cunnadii, wuxuu soo gatay waxyaalihii digaagu ay ku socsocon lahaayeen ama dhulka laga xejin lahaa. Barnaamijkii oo dhammaystiran ayuu dadaal iyo juhdi qurux badan intuu bixiyey uu keensaday. Muddo yar kabacdi digaaggii waxay bilaabeen in ay u dhalaan. Waa muuqaalka halkan xerada waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalaha beedkaasoo dhan waxaa dhalay digaag. Digaagiisa ayaa soo saaray. Wuxuu isla markiiba bilaabay in uu supply gareeyo ama ukuntii uu soo saaray magaaladii uu markaa deganaa bakhaaradeeda geeyo oo macaamiil joogto ah uu u haysto. Dadaal badan uu ninka dhalinyarada sameeyey, markii isugu kaaya dambeysay aan kala war qaadanay, isagoo digaaggii markaa kordhinaya, tiradaa tira la-eg kusoo kordhinaya beerta ayaa isugu kaaya dambeysay. Haddaba labada nina dhalinyarada haddayn fiirino, midna Dalka dibaddiisa ayuu meel waliba wadamada ugu fogfog qurbaha diyaarad ka soo raacay. Waqtigiisa ayuu soo bixiyey, maalkiisa ayuu geliyey, oo guri hoy buu dhisay, digaaggii buu soo gaday, galley buu iibiyey, kharash badan baa ka baxay. Haddana wixii caqabad ayuu kala kulmay. Dabcan ganacsiguna caqabad waa leeyahay. Marka halka aan badi dad badan oo waxaan maal gashanaya ganacsiyada beeraha iyo xoolaha aan anigu Sakariya ah ka fahmay waxaa weeye: "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Haddii aydan waxaan aydan garanayn, bal cid cilmi u leh oo u saaxiiba kala tashada ayaa diinteenna waxyaalaha qaarkood markaadan garanayn ay inagu tilmaamaysaa. Marka waxaa jira khabiiro 30 sano mashaariic digaag ka shaqaynayay oo dhulka kulaylaha, dhulka Soomaali waxay ku taallaa hareeraha dhulbaraha equatorkay ku taallaa. Dhulkeedu waa kulul yahay, dabayl buu leeyahay, qaab gaara ay guryo gaara ayuu u baahan yahay in digaageeda loo dhiso, nafaqooyin gaara digaaga u baahan yihiin, macdano gaara ayay u baahan yihiin, qorax in la tusay u baahan yihiin, in biyo la siiyay u baahan yihiin, garaam saxa in la quudiyo u baahan yihiin, si gaara in hoyga loogu dhisay u baahan yihiin. Haddaba hadduu ninkaa dhallinyarada la tashan lahaa dad khabiira ah oo waxaan kala talin karaa, number one saa guriga ugu dhis, halkaa ka bilow, halkaa wax ka soo iibso, halkaa mar, halkaa ku xeji, yacni khasaare badan ayaa u baaqan lahaa, lacag badan oo ka khasaartay ayaa u baaqan lahaa. Anigoo caqabadaas xagga beeraha iyo digaaga iyo mashaariic badan dad ay kala kulmeen aan arkay ayaa waxaan Sakariya ahaan anigu suuqa aan sira u xalli. Waxaan u sameeyey dadka khabiirada ah ee calafka xoolaha beera ee digaaga mashaariicda hirgeliya, wadanka u safra oo mashaariic badan oo digaaga hirgeliyey, oo beeraha waaweyn ee commercialka ah ee muuska, geedweynta, liinta, waxyaalaha qudaarta badan soo saara sameeyey, in aan ururiyo oo aan ballamiyo oo aan dhaho: dadkii qox maal gashanaya ee dhab ay ka tahay serious, fadlan khad aad ku wada xidhiidhaan baan idiin sameynayaa, idinkana idinkoo shaqaynaya waqtigiinaan ixtiraamaynaa, ballan baan idinka qabanaya. Qofka doonaya in mashruuc bilaabo, talada saxda ah ee khibraddiina siiya, isaguna ha ku shaqaysto, maadaama waxaan mashruucan u dheef ka doonayo, talada ha qaato, idinkuna haga. Marka walaalayaal, website-kaada zakaria.com, website-kan waad booqan kartaan, zakaria.com. Waxaan ugu talagalay agri businesska, dadka raba inay ganacsiyada beeraha iyo xoolaha inay maal gashadaan, in ay la talino ay ka qabsan karaan, iyagoo ogaanaya maxaa lagala talinaya, la talinta maxaa ku jirta, maxay ka helayaan, maxay xaqiijinayaan, maxay ka faa'iidayaan. Kabacdi ay khabiir isagu wixii ka shaqeeya hirgeliyey, sameeyey, oo 100% adoo qanacsan waxaagii oo dhan macluumaadkii qortay aad kala tegaysid inaad ballan ka qabsan kartid. Marka walaalayaal, xalka wuxuu ku jiraa in ayn dadka khabiirada ah ee dhulkeenna yaqaana, hawadeenna garanaya, ciidda garanaya, xogta haya, waxda saxda saxda inagu jihayn kara in ayn la tashano. Intaas ayaan anigu xalka u arkaa Sakariya ahaan. Adigu waxaad xalka u aragtid hoos igula wadaag. Intaa marka laga yimaado walaalayaal, waxaan in badan arkaa dad beero intay iibsadeen hadda badan oo soo maray 20,000, 30,000 oo dollar, qaarkood ilaa 70,000 oo dollar intay lacag u direen dad qaraabo ah, oo hadhowtana dhul dhagaxa gatay aan waxba lagu beeri karin. Dad badan waxaan arkaa intaa mashaariic intay soo maalgeliyeen, mashaariicdii waxay beereen ay soo bixi waayeen, oo siir khaldan iyo cilmi la'aan iyo cid uga shaqaysa aan ahayn. Dadka caqabada inta kala kulmayaan, Soomaaliya waxay samaysaa wax kasta in ay cilmi dhagood ay ku raadiso, iyadoo isku daydo anaa wax kasta daadshay, wixiina ay hadhowta ku khasaaraan. Marka saa si ayn walaalayaal taa uga wada gaashaamano, mar haddaad waxaa lacagtaada gelinaysid, taladeedana u quudh oo khibrad saxa ku bilow. Intaas ayaan muuqaalkan insha Allah walaalayaal maanta idinkula talinayaa. Adiguna ra'yigaaga nala wadaag. Qofkii u baahan la talin oo doonaya inuu beero iyo ganacsiga iyo xoolaha maal gashado oo wax ka dheefo, insha Allah website-keena zakaria.com ha soo booqdo, ha arko la talinta uu ka heli karo. Haddii uu markaa diyaar yahayna ballan insha Allah ha ka qabsado. Walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.